Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay hadalkii Cabad ee DP World, Shariif iyo Xasan oo laba sabab ku diiday la kulanka madaxweyne Farmaajo, maamulka Hirshabeelle oo joojisay banaanbax lagu taageerayay Farmaajo, kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka Villa Hargeysa oo maanta ka socday, madaxweyne Waare oo shaaciyey go'aan lama filaan ku noqday Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay eedeynta dowladda federaalka u jeedisay dowladda Imaaraadka, gaar ahaan shirkadda DP World. Somaliland ayaa hadalkii shalay kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabed ku micnaysay mid qalqalgelin weyn ku sameynaya xiriirka wanaagsan ee Somaliland iyo Imaaraadka. Qoraal dheer oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya aysan ka dhexayn wax wada hadal iyo isfaham ah oo horsoodi kara in uu hoos u dhaco maqaamka xiriirkooda Imaaraadka Carabta. Qoraalkaas oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay sidii ay isku hortaagi lahayd mashaariicda maalgashi iyo horumarineed ee ay dowladda Imaaraadka ka wado gudaha deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xiriir ah la lahayn Soomaaliya. Waqti xaadirkana ma jiraan wax isfahan ah ama wadahadallo ah oo u socda Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, maadaama aanu maamulka Muqdisho ka jira ahayn maamul mas'uul ah, islamarkaana aanu daacad ka ahayn wadahadallo miro dhal ah oo ay labada dal ku kala baxaan. Ugu dambeyn, dowladda madax banaanida iskeeda ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta ee aynu walaalahnahay, dowladaha xubnaha ka Jaamacadda Carabta iyo adduunka intiisa kaleba in madax banaanida Somaliland tahay mid aan kala laabasho lahayn, islamarkaana dadka reer Somaliland diyaar u yihiin kamiri dhalinta qadiyadooda ay xaqa u leeyihiin, wax kasta oo ku kacaysa iyo waqti kasta oo ay qaadanayso. Waa sida lagu yeeray qoraalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad oo ayaa waraysi u siiyey telefishinka Al Carabiya ku sheegay in shirkadda DP World oo maalgelinaysa dekadda Berbera ee Somaliland ay khatar faragelin iyo kala qaybin ka wado gudaha Soomaaliya, midaasi oo si weyn ugu gubatay Somaliland. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ka diiday dalab ah inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ayaa guddoonka u sheegay in aysan la kulmaynin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay iska laabtaan guddoonka golaha shacabka ee dalabka waday. Warbaahinta SBTV ayaa heshay qodob ay sabab uga dhigeen mas'uuliyiintan in aysan la kulmayn Farmaajo. Labada hogaamiye ayaa rumaysan in Farmaajo aysan daacad ka ahayn kulanka, islamarkaana aanu doonayn xal siyaasadeed, balse taas beddelkeeda uu rabay inuu qaldo ra'yiga caalamka iyo indhaha beesha caalamka. Xasan iyo Shariif ayaa rumaysan in haddii madaxweynaha uu xal rabo u ogolaan lahaa inuu la kulmo madaxda maamul goboleeda oo ilaa iyo hadda ka cagajiidaya, balse qorshihiisu ahaa inuu cadaadiska beesha caalamka isaga yareeyo la kulanka labada madaxweyne, iskuna muujiyo nin mucaaradka la fariisanaya. Waa sida hadalku u dhigay. Waxay sidoo kale sheegeen in Farmaajo uusan ka soo bixin qodobadii horey looga heshiiyey, waxayna Mursal ku yidhaahdeen: madaxweynaha hadda ka hor ayaa la kulannay, waxaana ku heshiinay lix qodob, hal xabo oo ka mid ahna waxba kama qaban, xitaa iskuma dayin, sabab aan hadda ula kulannana ma jirto. Waa sida hadalku u dhigay. Waxaa sii adkaanaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ay sii kala tegayaan dhinacyada siyaasadda dalka, waxaana kordhaya cadaadiska madaxweynaha iyo kuwa beesha caalamka ku saarayso inuu la kulmo madaxda dowlad goboleeda iyo mucaaradka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa qaba walaac xoog leh oo ku saabsan xaaladda waddanka, waxaana cabsi laga qabaa in xaaladda intaan kasii adkaato haddii aanu madaxweynaha.
Soo dibcin. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana ku qornaa af Soomaali iyo Ingiliish, ayaa waxaa looga hadlayay baaqii shalay ka soo baxay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraalkan ayaa Hirshabelle waxa ay ka sheegtay in ay kusoo dhaweynayso shirka uu ku baaqay guddoonka aqalka sare si looga aransado xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Waare ayaa sidoo kale shaaciyey in Hirshabelle diyaar u tahay shirkaasi, islamarkaana ay ugu qaybgalayso si shuruud la'aana. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhinacyada isku haya arrimaha doorashada inay u turaan dalka iyo dadkooda si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed oo timaada. Warka ka soo baxay Hirshabelle ayaa ku soo aadaya iyadoo maamulada qaar sida Puntland ay shuruud adag ku xirtay ka qaybgalka shirkaasi oo ah mid muhiim ah. Waare ayaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee la rumaysan yahay inuu xiriirka dhow kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, isagoo uu weheliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qoraalka ka soo baxay ayaa cadaadiska ku kordhinaya madaxweyne Farmaajo oo diidan la kulanka madaxda dowlad goboleedyada. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, kadib markii si rasmi ah loo furay maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Kulan ay yeesheen guddiyada joogtada golaha shacabka ayay ku go'aamiyeen ajandaha looga hadlayo kulanka maanta oo ah sharciga asxaabta siyaasadda oo muhiim u ah habsami socodka doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan ka jeediyey warbixinada howlaha horyaala baarlamaanka, gaar ahaan kalfadhiga toddobaad oo la filayo inuu noqdo kalfadhigii ugu dambeeyey. Kulanka ugu muhiimsanaa ee la wada sugayo ayaa ah kulanka 27-ka bishan Juun ee baarlamaanka yeelan doono, kaasoo ay hor imaan doonto gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yari, oo la filayo inay dejiso warbixin ku saabsan doorashooyinka dalka. Hase ahaatee maamulka Puntland ayaa diidan kulankaasi ay warbixinta ka jeedinayso Xaliimo Yari, waxaana ay tilmaamin in haddii uu dhaco kulankaas kadib aanay ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, waxaana ay ku adkaysanayaan shirkaas in la qabto ugu dambeyn 20-ka Juun. Baarlamaanka ayaa horyaala sharciyo dhowr ah oo muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka, iyadoo muddo xileedkooda ay ugu dhiman tahay 6 bilood oo keliya. Kadib hadalkii shalay kasoo yeeray aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku soo saareen qoraal la xiriira in laga wada tashto doorashada Soomaaliya, islamarkaana la dhiso guddiyo, ayaa waxaa arrinkaas soo dhaweeyey madasha xisbiyada qaran iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Shir jaraa'id oo xalay ay qabteen xubnaha madasha xisbiyada qaran ayay ku soo dhaweeyeen hadalkii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si wadajir ah u soo saaray war qoraal ah maamulada Puntland, Hirshabelle iyo Jubbaland, waxa ayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan in la wada hadlo lagana tashto doorashada ka dhacda dalka. Sanadkan gudihiisa waxaa rajo laga qabaa in ay dhacdo doorasho, inkastoo aysan muuqan saansaan ku salaysan doorasho. Wararka laga helayo Kismaayo ayaa sheegaya in xalay qarax loo adeegsaday bangacmeed uu ka dhacay bartamaha magaaladaasi. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramaya in uu ka dhacay maqaayad ku taalla suuqa Gololey oo ku dhow aargada weyn ee magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen 11 kale, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dowladda goboleedka Jubbaland. Dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxa ayaa isugu jirta ganacsato iyo dad kale oo shacab ah oo ku sugnaa goobta loo weeraray. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo bartilmaamaysaday halkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in meesha ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in falka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland ilaa iyo subaxii hore ee maanta baaritaano halkaasi ka waday. Amniga Kismaayo ayaa maalimihii u dambeeyey ahaa mid degan, balse waxaa mararka qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan warar midaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.